Habeenkii xalay ahaa cabsi hubanti la'aaneed ayuu ku sugnaa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Amar madaxweyne ayaa looga saaray xabsiga Mandheera, iyadoo si kumeel gaara loogu hayay guri qarsoodi ah oo ku yaal xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Qorshuhu waxa uu ahaa in la dhaqangeliyo heshiis saddex geesooda oo dhex maray Itoobiya, Somaliland iyo baadariyadda Pastor Joy Isa iyo lagaroonaha Anderson Cooper oo isku garaba. Maalqabeennada ajaanibta ayaa goostay in samafale Coldoon qorraxda looga qariyo xabsi ku yaala Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland gorgortan kama gelin dhiibidda Cabdimaalik Coldoon oo waxaa la weynaaday maalgelinta malaayiinta dollar ah ee miisaaniyadda xukuumaddiisa kor u qaaday oo uga soo xiroota mashruuca Abaarso. Ilaa saqdii dhexe ee xalay, Hargeysa waxaa mashquuliyey hardanka dhiibidda Coldoon. Odayaal dhaqameed caraysan oo ka yimi gobolka Togdheer ayaa ka hor yimi go'aanka xukuumadda Biixi, waxayna u habar wacdeen siyaasiyiintooda. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii arrimaha gudaha iyo la taliyihii khaaska ahaa ee madaxweyne Siilaanyo, ayaa ku dagaalamay sidii samafale Coldoon looga baajin lahaa in loo gacan geliyo dowladda Itoobiya. Goor dambe oo xalay ah, Cabdiraxmaan Ciro ayaa albaabka ku garaacay madaxweyne Biixi oo uu kala xaajooday inuusan ku dhicin dabinka ajaanibtu ay u maleegeen, balse wax natiijo ah kama soo bixin kulankaas. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa cara kala soo noqday madaxtooyada, waxa uuna Muuse Biixi ugu goodiyey haddii uu dhiibo Coldoon inuu afka furan doono, bulshadana uu ku baraarujin doono in samafalahan la iibsaday. Waxaa kaloo uu hortiisa ka sheegay inuu furka ku tuuri doono dhaqamada aan la mahadin ee ka socda dugsiga Abaarso. Madaxweyne Biixi waxa uu isugu yeeray wasiirada ugu saameynta badan xukuumaddiisa iyo la taliyayaashiisa, isagoo ku wargeliyey inay tolofara ka haaday oo uusan Cabdiraxmaan Ciro waxba ka qarin doonin haddii Coldoon loo qaado Itoobiya. Waa berigii saaka, Muuse Biixi Cabdi ayaa qadka telefoonka kula hadlay guddoomiye Ciro, waxaana uu u sheegay in laga baaqsaday dhiibiddii Coldoon, balse garka loo gelinayo xukun wakhti dheer ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa naqdiyey warkaas, wuxuuna sheegay inay qareen u qaban doonaan samafalaha. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa isla saaka 7 caanamaal oo rumaana u jartay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, taasoo ka dhigan inuu xabsi xalaaleyn sharci ah gelayo kadib 5 beri oo uu sharci darro ku xirnaa. Farxiyo Cabsiiye oo ka mid ah dadka xurguftu ay kala dhexayso samafalahan ayaa sheegtay in difaaca diinta islaamka ee Coldoon ay tahay mid boolisku qarisa oo aan afka baarkiisa dhaafsanayn, iyadoo xarigiisa ku sifaysay inuu xaqii feeraha ka dilaacay. Dhinaca kale, waxay weerartay dadka ka soo jeeda dhulkii maxmiyadii hore ay u taqiinay Italian Somaliland oo hadda ah koonfurta Soomaaliya, iyadoo ku sheegtay kuwo ku dhuunta diinta islaamka, furana u ah amni darrada ka jirta gobolka. Mudaharaadyo lagu taageerayo Coldoon oo ka socda magaalada Burco ayaa culayska kusii kordhiyey xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasoo sheegay inay horseedayaan colaado sokeeye oo uu mas-uuliyaddeeda qaadan doono madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Biixi oo uu ku lamaan yahay ku-xigeenkiisa Saylici ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay culummadii ka qayb galay kulan diimeedkii saddexaad ee Ansaaru Sunna. Keliya waxa uu ahaa kulan sharafeed, kamana soo bixin wixii laga filayey. Culimmada oo aan soo hadal qaadin sawaxanka dadweynaha ee gaalaysiinta ardayda iyo xarigga samafale Coldoon toona ayaa bogaadiyey amniga, xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland.